Horta meel aan haween jirin waa meel lagu hoogay. Xusbiga aan haween soo saarina waa xusbi hadhaya. Duwan xisbiyada qaranka, wasiirka wasaaradda haweenka, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Marwo Milgo Maxamed Sanbaloolshe, habaryartay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaan waxaan halkan ku salaamayaa qof kasta. Halkaan waxaa fadhiya Maxamed Kaahin, abtigayba halkaasna fadhiya. Dhammaan waxaan leeyahay madaxda kala duwan, hoosiyaan halkaa iyana ku arkaya xisbiyaanka. Runtii waxaan leeyahay dhammaan qof walba waxaan ku salaamaya maamuuska, milgaha iyo magaca oo halkan ku fadhiyo. Haddii qof qof loo sheego layskama gaarsiino, waqtiguna waa yaryahay. Qof walba magaciisaan ku salaamaya iyo maamuuska iyo titleka oo halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamaya iyagana dhammaan kasoo qaybgalayaasha hay'adaha kala duwan, hadday yihiin kuwa localka, caalamiga, dhammaan cid kasta oo halkan fadhida waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan gaar iyagana u salaamayaa hablaha, maxaa tahay, musharaxiinta xildhibaanada. Musharaxiin ma odhan, waxaan xildhibaano yihiin laga bilaabo saacadda. Runtii waxay maanta habaryartaydii ahayd mudanayd in lagu daydo, hormuudka Somaliland, Edna Aadan Ismaaciil, ayaan iyadana si gaara u salaamayaa. Waxaan leeyahay markaa maanta kolley hadal badan halkan ma yaale, xisbiyadina waa lala hadlay, laakiin islaam baa beri iyadoo awr raraysa ayay tiri baa Cabdilqaadir Jaylaaniyo bay odhan jirtay. Deetana ina yaroo dhashay ba dhowr jeer ka duubay, wuxuu yidhi, "Hooyo, Cabdilqaadir Jaylaani maxaynu isku nahay?" Markaasay tiri, "Awrkaygu maa ku kacsanaya, waxba iskuma nihin." That means waxa weeyaan xisbiyadu haweenka awrkoodu bay ku kacsadaane, waxba iskuma nin baad odhan kartaa. Markaa waxaan leeyahay horta meel aan haween jirin waa meel lagu hoogay. Xusbiga aan haween soo saarina waa xusbi hadhaya. Waxaananu soo tashano, waxaanu nidhi xusbiyada kii maanta waxayna siiya un baynu iska dhabtaagayna. Horeba dee waa la isu odhan jiray, hore waa la isu odhan jiray markay sheekadu dee soo dhadhowdahay, bardaygu karaya dee mashxaradda iyo waa taqaana sida meelaha qurxineen. Laakiin sanadka waxaa naga go-an inaanu kuba mudaraadno xusbiga maanta xagga hore nagu qori waayo. Mudaraadyo waaweyn iyo dhaleecayno waaweyn baan soo wadnay. Marka waxaanu leeyahay waanu idiin sii dignayey, bal imikaba ha dhowto, hays odhanina waa dumarkii waa kuwa halkaa inaga caayo. Weliba waxba sanadka la isu qari maaye, xusbi weli wuxuu yahay sheegi oo intiisa xun baanu soo qaadan ila wuna qariyey. Marka xusbiyadu ha is hagaajiyaan, aad ha isu hagaajiyaan. Runtii Khadra Geed halkan fadhida iyana oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan pillarska ugu waaweyn ee Somaliland cagaha u taagay, waa xisbiyahanad, inkastoo imika maxay tay digooroogatay oy ka har ka soo baxaysaa, ay ka har imika ku jirto ilaa maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta. Khadra Xaaji Geed waxay xidhan tahay kabaha Somaliland iyo hablo kaloo fara badan. Waxaan leeyahay runtii waan ugu bogaadinaynaa, ka qaybgeliya idinma lihin, idinmana baryayno, noo baryo. Ka qaybgeli markaad leedahay, ka qaybgeli markaad leedahay amba ka qaybgeliya, still xagga dambenu joogno, waa bari, waanu dawarsanaynaa. Sanadka baawarkaygaanu isticmaalayna, ma dawarsanayno, cod baanu haysanaa, waanu ilbaxnay, raggii waa barnay. Marka waxaan aada wax isku darsanaa waan idin leeyahay. Runtii maxaan leeyahay markaa yaan la odhanin oon halxidhaalayaasha lagu soo darin waddanka ragga keliya maa taqaana, rag keliya ah aan dumarba lahayn in Somaliland noqotaan ka baqayo. Haddii inku caalamka la isweydiinayo waddanka rag oo keliya lihi waa kee, daan waxaan odhanaya waa Somaliland. Sababtoo oo marka dheriga lasoo karkariyo, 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 dumarku soo rafaadaan, rafaadaan, halka ugu dambaysa markay marayso unba xagga dambe laga wada siibaya. Waxaad arkaysaa inan xisbiyahana oo kasoo shaqaysay dhowr iyo toban sannadood oo xisbiga kusoo jirtay oo tacab iyo talo iyo xoog iyo xoolo kusoo bixisay, maanta isi soo sharaxday. Mid intuu iska darool aw ahaayo xataa reerkiisii ka lumay oo jooga London iyo UK ayaa intuu soo duulo la odhanaya reerkii reer hebel bay wataa. Horta waa mid subxaanallah, waxay xitaa hawlma waxba cawiinba xataa mana inkaar lahayn baad soconaysaa. Marka Waxaan leeyahay reer Somaliland, barbariiska iska xawaasheeya. Waxaan bariis aan dhandhan hayn oo aan xabuubta iyo lagu badin xawaashka udgoon niyo ma dhandhamo. Raggu cuntada way yaqaanaa, gabadha cuntada macaan way yaqaanaa. Marka cuntada iska hagaajiya maan aynu iskala hagaajino, araguna isku jira. Marka runtii waxaan u kaba yara catifada markaan haweenkii oo laga tegay arkee inaan furun baan rabay shirka. Horta shirka waa inoo furan yahay, dhammaanna waan soo dhaweynaya haldoorka reer Somaliland, ragga iyo haweenkaba. Intiina halkan joogtaana waa intii reer Somaliland aqoon-yahanka ee siyaasadda u siday. Intiina nimankiina xambaari weydo, laakiin suuqa iska jooga maxay tahay maankiina ma xambaari maayo. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shirku waa inoo furan yahay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Nagaad iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedana waxaan ugu mahad celinayaa inaanay ilaa iminka iyo leadershipkeeda inaanay 30 sannadood ayay maanta naga joogaan. Maanta ay bilaabeen hawshan haweenka, ilaa maantana aanay ka daalin, weli wadaa, kana daali mayno ilaanu aragno iyadoo intaasoo haween golahayaasha fadhiyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay aad iyo aad baad mahadsan tahay, Khadro Xasan, Khadro Cumar Xasan. Waxaan u yeedhi doonaa, ku xigsiin doonaa Hinde Gaaxnuug, guddoomiyaha ururka Danwadaag. Hinday, soo dhawow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.